Dalada ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamayo degmada Cadalle. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Bariise.
Dallada ururada bulshada rayidka iyo deegaanada Ex Banaadir ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxa ayna baaq u direen dagaal beeleedyada ka socda degmada Cadalle ee maamulka Hirshabelle. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay odayaasha iyo dhalinyarada kasoo qayb galay kulanka, waxa ayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay soo kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya halkaasi.
Labada dhinac baa u tacsiyahaynaa, Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Marka labaad waxaan diraynaa baaq weyn oo ahalka iyo qaraabada aan u dirayno inay isna wixii dhacawaaba dhaceena waxa dambe in la joojiyo, si nabadgelya lagu joojiyo. Mar labaad waxaan kale u baaqaynaa Hirshabeelle, iidaa iskale dhulka iyo hadda lagu dagaalamaayo, iidaa ka mas-uula, horena wax ugama qaban. Hadda waxaan ka codsaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay wax ka qabtaan, waayo haddaan dadku dhammaado waxba soo heli maaya, meel bannaan la soo joogsanaya. Waxaan kaloo u baaqaynaa dowladda dhexe inay ciidan dayaarad lagu soo qaado dadka meydka meesha u yaallaa. Waa ka codsaynaa inay dayaarad loo diro, dadkaas la soo qaado, daawo loo geeyo, dhin walba la taakuleeyo.
Naxariisto inta dhaawacanta Allah caafiyo. Waxaa maanta iskugu nimid guddoomiyaha dalladda, kheyr Allah siiyo, oo maanta meeshan iskugu waxay tahay inaan baaq nabadeed u jeedino walaalaha ku dagaalamayo banaanka duleedka. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu colaadda dhexdooda qaboojiyo. Waxaan baaq u diraynaa oo kale dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle, culamaa udiinka, nabadoonnada. Waxaan leenahay si Ilaahay dartiis oo daacad ah aan ugu wada shaqeyno, nabadaana deeqdo. Colaad waa laga fiican yahay, wiilkuma dhasho, wiilaa ku dhinto.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, isagoona baaq u diray dadka ku dagaalamaya degmada Cadalle, waxa uuna tacsiye u diray dadkii ku geeriyooday dagaaladaasi.
Ah oo sokeeyaha ah oo dalka iyo deegaanka iyo walaalnimadu ay ka dhaxayso ee isku dilaaya, wax lagu xalli karo in inta laysu yimaado la isweydiiyo wada hadal. Waxaan leenahaa dagaalka joojiya si shuruud la-aana. Waxaan u sheegaynaa dagaalka khasaarooyinka ka imaan kara. Wiil kuma dhashay, wiila ku dhintay la dagaalka, sida la wada ogyahay, oo khasaarihiisu waa saas. Qofta aan ku dhiman oo xataa ka fakata waa qaxee maa degaanami, ilmihii, naagihii, dadka tabarta yar, dadka bukaanka ah oo deegaanka dhammaantood waa barakacayaan. Horena dadku cadaaba u ilahayn oo dhibaato haysata. Maalin kasta waxay ku jiraan barakac, ayagoo kasii durgaaya kuwa dadka laayo meesha la degan. Hadda hadday dadku kalena laayaan oo laayaan qoladii magacii baasla baxday oo dadka dilayso shabaabka ahayd, ayaguna islaayaan ee isqixiyaan, maxaa kasoo heraa waaye? Xabada kasoo herime. Waxaan leenahaa marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dadka waxgaradka ah oo deegaanka iyo duubabka dalkaas dhammaantood, dadka waxgaradka ah oo meel kastoo ay joogaan si mid ah inay ugu istaagaan sidii loo joojin lahay dagaaladaas. Annaga ka urura bulsho ahaan waxaan ka qaadanaynaa qayb aaday noo qusaysaa. Ururkeyna bulsho halkaan hadda ka hadlaaho ururo bulsho deegaan waaye, Ex Banaadir la yidhaha, ma aha kuwa waraaqaha qalinka wata oo waxyaabo kale daneeya. Annaga ururo bulshada deegaan ahaan nahay Ex Banaadir waxaa la yidhaha gobolkan Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, sidaasay ka turjumayeen. Waxaanu leenahay marka dowladda dhexe waxaan leenahay gacana ka geysato, hadday xag amni tahay, hadday xag maaragtay guddi laysku ogyahay oo tala ka gaara waxaa la isku haysta ay tahay. Ilaa waa deegaan wax la sheegay, dhimasho badanna waa jirtaa, dhaawac badanna waa jiraa. Waxaan horta u tacsiyeynaa marka hore, imaan hadal kuma jiree, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka dhintay Allah u naxariisto, dadka dhaawacu ku gaarana Allah bogsiiyo Ilaahay idankiisa. Inta herto hambadana waxaan leenahay hala caymiyo. In la isxabadeeyo waa soo marnay, in la isdilo waa soo marnay. Cid cid lay kartaa ma jirto, walxaan kasoo hereeyaa. Waxaa ka khayroon in inta la fariisto la wada tashado. Marka intaan ogaadaan isdilayna ilaa iyo marka ay baxday taliskii dowladdii Maxamed Siyaad ood ogeedeen, ilaa xilligan waxaan ku jirnaa dagaal iyo isdil iyo beelo islaaya. Mid cid hoo laata male, cidii waa wada joogaan, cid u badnaata, cid u yaraad, wayse wada nool yihiin. Waxaa mahaas ka cad inaan qof la lay karin, la kala guulaysan karin.
Mar haddaan saas waaye arag u nahay dhacdooyinkan wax lagu kaashada la rabaa. Waxaan leenahay dagaalada hala joojiyo si shuruud la'aana, dadku waa walaal, ha la soo hor fadhiisto, waxa laysku haya ha laga hadlo. Annagu waxaan si buuxda uga qayb qaadan doonaa wax gar la'aana, yacni kala celinta iyo dhexdhexaadinta dadka isku haya deegaankaas. Dowladda iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay midda Hirshabeellena, waxaan ugu baaqaynaa inay gacanta ugu weyn ayagu ay yeeshaan, ile eegaa dowladiye inay yeeshaan oo ay tagaan meesha ka amni ahaan iyo ka akhyaar ahaan ay diraan, ay ku og meesha ay u diraan ururkan bulshada reerkooda saasay ugu qaybgalaya.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.